Koox markay aragtid inay noqonayso champion, markay aragtid inay noqonayso mataqaanaa Premier League iyo wax walba inay qaadayso, waxyaalaha lagu garto waxaa kamid a kooxdaasi si kastoo loo weeraro gool ma laga dhalin karo. Nasiibkaa saacideynaya, ayadaa gool dhalinaysa aakhir saac. Liverpool caawa ciyaaraan daawanay waxay ahayd ciyaaraan la yaabay. 27 shoot ayaa lagu tuuray, 11 kamid a on target ah, sagaal kamid a Alisson Becker gacantiisa ku save gareeyay. Alla, Alisson caawa muxuu wax dhigay ninkaasi! Caawa wuxuu muujiyey inuu yahay the best, best, inuu yahay ninka ugu khatarsan sideedaba wax goalkeeper ah. Ninka la dhihi jiray Van Dijk caawa waa shabaqiisa waa difaacday. Odayga Maxamed Saalaxa afarku iska soo badiyey, saaxiib, caawa way ka taalay, laakiin nasiibkii markii Saalax la saarayba goolka waxaa keenay Nunes oo gadaal ka imaaday oo assistance fiican. Ninka nin waalan waaye, laakiin marmar waa loo baxsadaa. Assistance weliba xooga uu ku keenay sameeyey, iyo sidoo kale Elliott oo ku dhuftay shabaqana soo taabsiiyey. PSG caawa waxay u qalantay inay badiso, sagaal gool inay dhaliso, laakiin Liverpool waxay kutusaysaa inay champions ay noqonayaan. Haddaba ciyaartii wixii kaaga baxay caawa, Alissonna waa la guddoonsiiyey